Sharci cusub oo ay wadaan sharci dejiyaal Maraykan ah oo lagu magacaabo One Beautiful Big Bill ayaa ay soo jeediyeen in laga qaado 5% cashuur lacag kasta oo laga diro gudaha Maraykanka loona diro dalalka kale. Haddii diraha uusan ahayn muwaadin Maraykana, cashuurahaasi waxay khatar weyn ku tahay dhaqaalaha Afrika, gaar ahaan dadka sida weyn ugu tiirsan lacagaha ay diraan qurba joogta ku sugan gudaha Maraykanka. Sharcigan cusub waxa uu khuseeyaa dhammaan dadka aan haysan dhalashada Maraykanka, sida dadka green cardka iyo kuwa wata fiisooyinka shaqada ama waxbarashada. Tusaale ahaan, haddii uu qofku diro $400, waxaa laga jarayaa $20, taasoo sanadkii u dhiganta $240 haddii uu qofku lacagahaasi diro bil kasta. Saameynta ay ku yeelanayso Afrika ayaa ah sida laga soo xigtay xogta Bangiga Adduunka. Afrika waxay sannadii 2024 heshay lacagaha xawaaladaha lagu diro, lacagahaas oo gaaraya 90 bilyan, waxaana Nigeria keliya sannadaasi heshay 20 bilyan, lacagahaas oo badanka loo isticmaalo adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo maalgelinada ganacsiyada yaryar. Haddiiba sharcigani la meel mariyo, waxa uu sababi karaa hoosudhac ku yimaada lacagaha la diro, taasoo dhaawici karta dhaqaalaha dadka saboolka ah ee ku tiirsan ehelooda dibadda jooga. Shirkado badan oo ka shaqeeya lacag diris ayaa si weyn u muujiyey walaaca ay ka qabaan sharcigani, waxaanay sheegeen in cashuuraha noocan oo kale ah ay niyad jab ku tahay dadka qurba joogta ah ee lacagaha u soo dira qaaradda Afrika, islamarkaana laga yaabo inay ku khasbanaadaan inay u leexdaan habab lacag diris oo aan ahayn sida rasmiga ah, taasoo khatar ku ah ammaanka iyo la socodka dhaqaalaha. Inkasta oo dalalka ay ka mid tahay Mexico ay si cad uga hor yimaadeen, haddana dowladaha Afrika intooda badani weli kama aysan hadlin sharcigani. Khubarada dhaqaalaha ayaa ku qiyaasay in haddii sharcigan la ansixiyo keliya, dalalka Sub-Saxaara Afrika laga lumin karo in ka badan 2.8 bilyan oo cashuur ah sannad kasta.